Gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaagna taladoodu annaga naga godaa. Waa ninkii shalay gurigiisa ka soo cararay, maanta adeerkii suldaankii Warsangeli gurigii Ceergaabo ee Nuura Afcas ay ka qabsatay ee ay magaceeda ku qortay bay shalay waxay lahayd, "Kaale gurigaagii aan kugu wareejiyey." 4 maalmood baanu jaanis siinaynaa. Hal qodob oo keliyata baa quwadda reer Xasan ee Dubays lagu raaligelin karayaa, ama gacan ku haynteedu Waqooyi Bari baa yeelanaya, ama waxay noqonaysaa lamadegaan habeen iyo maalin madaafiicda iyo BMku ay ku socdaan. Waa wada daawanayseen baraha bulshada, waa la socoteen wixii dhacayay, waad la socoteen dhaqankii Harti, dhaqankii Warsangeli, dhaqankii Daarood, kii ummadda Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo golahooda wasiirada ayuu ku saabsan yahay shirkaygan jiraayada aan maanta qabtay. Maanta reer Xasan oo Dubays ah iyo Waqooyi Bari baa ishor fadhiya. Inkastoo arrintan uu shalay ka hadlay Faarax Muuse Gabayre, wax yar baan anugu odhanayaa. Waxaa la yidhi dawaca, waxaa la yidhi hilib qaybi, dabeetana cad bay soo qabataa, halkanay dhigtaa, waxay tirahdaa, "Kan anugu fiican yahay." Mid kaley soo qabataa, waxay tidhahdaa, "Kanu anugu fiican yahay." Hilibkii oo dhan halkaasay wada dhigatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo qaatay sideed wasiir, lix wasiir buu qaatay. Warsangeli waa Cumar iyo Dubays iyo bahawadaagtooda. Lix wasiir buu qaatay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Waxay ahayd Dubays inuu afar siiyo, laba ee tahay, maadaama isagu madaxweyne ku-xigeenkii yahay. Dhib ma leh, waa dad tolah oo xigtaa, haba badsado, shan ha qaato. Saddex wasiir bay ahayd ugu yaraan Dubays inuu siiyo oo labo ay tahay wasiirada eeda ah. Laba wasiir hadeer waa laga hayaa Dubays, laba wasiir hadeer waa hayaa, waxay doonaan ba ha noqdaan, inkastoo aanay ahayn waxaan u qalanno aanay ahayn. Waxaa maqan wasiir saddexaad oo ee ah oo lama taabtaana oo reer Xasana baa maqan. Quwaddii reer Xasan iyo Waqooyi Bari buu madaxa isu geliyey. Islaam baa waxaa la yidhi nebiga ku salliyo, waxay tihi, "Ninaanaan is aqoon afkaa isu kaayo gelinina." Reer Xasan, quwaddii reer Xasan iyo quwaddii Waqooyi Bari buu madaxa isu geliyey. Xukuumadda madaxweyne Firdhiye isagu la yaab male Cabdirashiid, laakiin waxaa la yaab leh Firdhiye sida uu uga ogolaaday oo uu raalli uga noqday waxa uu Cabdirashiid walaaqayo baa la yaab leh. Laakiin xukuumadda hal qodob baa lagu raaligelin karayaa. Qodobkaasi waxa weeye, haddeeraan idiin sheegaya waana idiin tilmaamayaa. 4 maalmood baanu jaanis idin siinaynaa, xukuumadda siinaynaa. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Abwan heer caalami. 4-taa maalmood haddii dowladdu aanay qaadin tallaabo degdeg ah oo aanay ka noqon golihii wasiirada ee ay magacowday, aanay kansalin oo aan dib loo soo dhisin oo aan lagu soo salayn habka iyo hanaanka awood qaybsiga qabaa'ilaadka aan lagu soo salayn, tallaabo cad iyo jawaab cad baanu ka bixin doonnaa Laascanood gudaheeda. Ma socon doonto, been weeye, waxba kama jiraan weeye, ma shaqaynayso, ma hirgelayso. Ka hor dhici maayo. 4-taa maalmood jaanis waxaanu siinaynaa xukuumadda. Gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaagna taladoodu annaga naga godaa. Haddii annaga aanay naga go'in, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada ee uu soo xushay ha tageen. Ma dhici karto, mana hirgeli karto. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay awood ugu lahayn ay ku tagaan xuduudaha gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag. Taladiisuna annaga naga godaa. Xukuumadda yaan been loo sheegin, shacabka Waqooyi Bari yaan been loo sheegin, ummadda yaan been loo sheegin. Waxaan suurtogelin ma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay in sidaa rag badanoo horena ay uga hadleen Cabdirashiid inuu dowladdan burburinayo oo uu ragaadinayo baan u qabaa, habka sida uu waxu wado oo cid waliba maanta ay aragto ee indhaha lagu wada hayo. Waa ninkii shalay gurigiisa ka soo cararay, maanta adeerkii suldaankii Warsangeli gurigii Ceergaabo ee Nuura Afcas ay ka qabsatay ee ay magaceeda ku qortay bay shalay waxay lahayd, "Kaale gurigaagii aan kugu wareejiyey." Waa wada daawanayseen baraha bulshada, waa la socoteen wixii dhacayay, waad la socoteen dhaqankii Harti, dhaqankii Warsangeli, dhaqankii Daarood, kii ummadda Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay, iyo sharaftii iyo karaamadii qof kasta oo Daarooda shalay madaxaa kala wareegay. Arrintaasuna ma rabo inaan iyada kusii fogaado, waa laysugu iman doonaa. Ceerigaabana wax nabad la yidhaahdo oo ka dhacaysa ma jirto, ama gacan ku haynteedu Waqooyi Bari baa yeelanaya, ama waxay noqonaysaa lamadegaan habeen iyo maalin madaafiicda iyo BMku ay ku socdaan oo lamadegaan oo saxraa bay noqonaysaa. Nabad inay ka dhalato waa habeen xalay ahaa oo tegey.
Nabadeedana annagaa go'aamin karnaa.
Horta aniga mid baa guul ii ah, Mulaaxo iyo Ciro inay isleefleefaan. Horta wiilka sababay aniga weeye. Waxa weye laandheeraa la isu bahaystaa. Gaaba nabadeeda anaa gacanta ku hayo, qorigayga caaradiisaba ku jirtaa. Ninkii iska hadlaya waa iska hadla. Nabadii Isaaq waxaan leeyahay, nabadii cirkay jirtaaye, cid waxa weye nabadda idinka keenta cirka u dirsada. Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan waan uga mahad celinaya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sababta waxa weeye, siyaasadda ay keeneen waa ta maanta Mulaaxo iyo Ciro midaysay, waa ta shurushuurkii oo dhan isa saartay. Horta waa islaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa arrinta Ceerigaaba inaan bal dhowr qodob aan ka yidhaahdo. Waa arkaa shurushuur badan oo isbahaystay oo haddii Alla kuuro yahay Ceerigaaba nabad ka jirta. Waxaa ka yeersinaya waxa weeye, dowladdan quwadda badan ee Waqooyi Bari ayaa horta waxa kurtinmada hadda isleefleefaya horta midaysay. Horta aniga mid baa guul ii yahay, Mulaaxo iyo Ciro inay isleefleefaan. Horta wiilka sababay aniga weeye. Waxa weye laandheeraa la isu bahaystaa. Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda anigaa haya. Ninkii aan ogeynna ha ogaada haddeer. Dowladda Waqooyi Bari siyaasad cad bay ka leedahay arrinta Ceerigaabo. Nabadee nabadee iyo isleefleef lagu xumeynayo dad gooni ah ama dowladda Waqooyi Bari, wara Ceerigaabo nabad uga dhalan mayso. Taasoo qodob. Barigaana Harti baa ka xiga, koonfurtana ilaa iyo Masagan, Fiqifiliye, waxa Ardaa, Dib Qarax, ilaa intaasna annagaa xigna. Isaaq galbeedka xigaan, galbeedka weliba qayb ka mid ah xutaa annagu aan degannahay. Dhanka kalena waa buur weeye, buurtana waa meel beeraa oo la wada degan yahay weeye. Ceerigaabo arrinta hadda ka socota iyo isleefleefka ee laysu bahaystay reer Waqooyi Bari ama maamulka quwadda badan masayr camal oo kale. Annaga hadda waa mashquulsannahay, busy baanu nahay, wakhti badan ma hayno. Waxaa guul noo ah inaanu kurtimadaa isa saarno. Waxaan arkaa niman reer Waqooyi Bari ah oo aad ku xumeen madaxda, waxa weeye haddii Alla kuuraya Waqooyi Bari ku xumeen ay ku xumeynayaan, taageeraya qorshaha Mulaaxo iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Ciro. Haddii masabkaaga iyo qadiyadaada aad baayac mushur u noqotid, aad iibsatid oo ku xumeen ku xumeen, berri ma odhan kartid qof qadiyad le oo qiima lama ahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari cod bay ku soo baxeen, waad ka aragti doonaan kartaa, laakiin mabaadida guud ee dowladdeena ku dhisan tahay, ee qiyamkeenu ku dhisan yahay, ee ah in Ceerigaaba maatadeennii ay bannaanka ka joogto, markay dudaan baa guryahooda lagu celiyaa. Waryaa, Ceerigaaba taariikhdeeda dib u raadiye. Ceerigaaba innaga iskale. Dadna buurahay saarnaanjireen, dadna magaalada ay deganaayeen. Cidda buuraha saarnaan jirto iidoor bay ahaayeen. Magaalada innaga iskale. In magaalada inagu ownerska ah oo mulkiilayaasha magaalada ka ah oo colaad uga baxnay, in si gabadh yaroo duday oo yeelay inuu oday yaroo haddii la kuri colaad soo qaato, waxa weye sidii gabadh ninkeeda lagu celinaya soo duday, ninka yeelay ee isaga u bareeray. War ninkaasina waxa weeye waa nin cadquursi qaatay. Saameyna oo Waqooyi Bari iyo Harti uu ku yeelan karo ma jirto. Mid kale waan idiin sheegayaa, Ceergaaba nabadeeda anaa gacanta ku hayo, qorigayga caaradiisaba ku jirtaa. Ninkii iska hadlaya waa iska hadla. Ahay, maxaa loo fadhiyi waaya Ceerigaabo? Colaad baan kaga baxa, colaad baana kaga maqanahay, colaad iyo guruf colaad baan Ceerigaabo kusoo gelaya. Maxaa haddii awood iyo capacity la leeyahay, maxaa waay loo fadhiyi waaye? Maxaa loo sooxin waaye? Maxaa loo ladi waaye? Waayo ninkii Ceerigaaba iska lahaa ee qorigiisa caaradiisa ay nabadda Ceerigaabo ku xidhneed inuu maqan yahay baa la ogyahay. Nabadii Isaaq waxaan leeyahay, nabadii cirkay jirtaaye, cid waxa weye nabadda idinka keenta cirka u dirsada, insha Allahu tacaala. Qodobkayga kale waxa weeye, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, geedka malmalka waa garanaysaa. Malmalku waa geed bahalaha marka la shido waxaa soo baxa bahalaha hoose, waxa weeye guraangufka oo dhan, bilow dhan. Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan waan uga mahad celinaya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sababta waxa weeye, siyaasadda ay keeneen waa ta maanta Mulaaxo iyo Ciro midaysay, waa ta shurushuurkii oo dhan isa saartay, waa ta meel walba laga qeylinayo oo laga maseersay oo laga qeylinayo dowladda quwadda weyn ee Waqooyi Bari. Taasna iyagan uga mahad celinaya. Ceerigaabana marka calaamasaarku noo dhammaado waxaan isku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabana isku wareysan doonaa insha Allah. Guluf colaad bayna ku teganaa. Marka waa sawir, waa la geli karaa, waa la dhaashan karaa, nabada nabada waa la odhan karaa, waa la isleefleefi karaa.
Laakiin ninka ay Ceerigaabo nabadiisa ku jirto waa qorigiisa, caaradiisu waa aniga weeye.